Dowladdii Somaliland ee dadka mas-uulka ka ahayd ayaa ku filaan weyday inay dadka amnigoodii sugto. Waxaan jira waa in la dhegaystaa oo si fiican loo dhegaystaa. Muxuu ahaa qodobka kale? Tan barigana Xamarna wuxuma yaallaan oo wuxuu yaallaa ma jiraan. Hadda wal masquus bay ku jiraan oo Xamar waa ka soo quusanayaan. Mar hore ay naga tageenna iyagoo soconay noo soo noqdeen. Waxaa laygu yidhi beeshaadii warqad ka soo qaado inaad issharaxaysid iyo inka. Hybrid democracy-gu horta dee dalkeenna inagu beelaynu nahay oo dimuqraadiyaddeennu haddana culturekeennii, dhaqankeennii beelaha ka bixi mayse. Power sharingkii waa in lagu ilaaliyaa nidaamkii beelaha oo berigii dhaweyto dee haddaad aragteen doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexdii tartamayey ee u tartamayey madaxweyne ku-xigeenkuba isku reer bay ahaayeen. Cid kale lama tartami karayn dee, looma ogolayn macnaha. Mana aha sharci meel ku qorane, waxa weeye waa gentleman's agreement, hybrid democracygaasa raalli iskaga nahay, aynuna ku nabad gallay oo iskaga fiican nahay. Farduus Cabdifataax soo ma ahayn Farduusey? Sufra, haa, Sufra. Sufra waa doorashada guurtidu role kuma leh. Guurtida iyagoo halkooda iska fadhiyaa loo yimaadaa, commissionka iyo madaxweynaha qoraal u soo qora, waxay ka codsadaan inay muddada kordhiyaan. Ayagu roleba kuma leba doorashada, meel laba kama soo galaan. Xildhibaanada iyada fadhiyaana waxaanu ka soo galnaa marka qodob sharciya la bedelayo, sharcigiina wuu dhammaystiran yahay. Marka guurtiduna meelahay ka eegto, imika waxay yidhahdeen commissionku, dadku waxay ka qaylinayaan commissionku, waxay yidhahdeen 10 bilood oo farsamo ah bay codsadeen. Guurtidu ma eegto 10-ka farsamada keliya ma eegto, meelo badan bay guurtidu wax ka eegtaa. Xagga amnigay ka eegtaa, xagga dhaqaalahay ka eegtaa, xagga xitaa sumcadda dowladda inaan mar labaad la soo noqon oo haddana la odhanin ha la kordhiyo oo aan lagu soo noqon bay space siiyaan cidda u xil saaran, ama xukuumad ha ahaato ama commission ha ahaatee ama dee stakeholderska. Hadda haddii la weydiiyo commissionka, August ilaa May waa 10 bilood, 10-kaa bilood ee ina dhaafay iminka maxaa doorashada ka qabateen, kaagama jawaabi karaan. Marka guurtida waxba yaan lala yaabin, waxbay qiimqiimeeyaan. Hadda 10-ka bilooda soo socdana waxaa laga yaabaa inay sidaa ahaato ee ay codsadeen. Taas horta waxa weeye guurtida waa loo yimaadaa. Tan kale ee ku saabsan gobolka Sool, markii horena waan sheegay, dadkaasi waxay ka kaceen, dadkaasi Somaliland diidnimo kamay kicin. Somaliland way la shaqaynayeen, dowladdu way maamuleysay meesha, yacni si aad u wanaagsan baa weliba. Dee wax tabashooyin ha jiraan, tabashooyinku meel walba way yaallaan. Dadkaa kacdoonkaa waxa kiciyey waxay ahayd dadkaas dowladdii anigu aan ka tirsanaa ayaa amnigeedii ku filan weyday. Wayna naga gar heleen markay nagu yidhaahdeen, saddex jeer baanu u tagnay oo dhibaatooyin dhaceen, mar walba waxay nagu yidhahdeen haddaydan amnigaygii ku filayn dee haddaba naga taga. Marka kacdoonka basekiisu kaasuu ahaa. Xaaladdu waa iska sii adkaatay, iminkana dee xalkeedii waa lagu jiraa. Waxa weeye laakiin xalka time baa la siinaya. Waxa weeye guddi baa loo magacaabay arrintaa ka shaqaysa. Sidelineskii madaxweynaha waataynu sheegnay oo horena loo sheegay oo diblomaasiyad siri ku jirto ayuu howlihiisa ku wadaa. Kuwaasina waa ka socdaan dibadda iyo gudahaba oo si fiican bay u socdaan. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa khayr.
Aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan ku dari lahaa walaal, hadha waxba ha igu soo celcelinine, qoladan ka cabanaysa dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, dimuqraadiyaddeenna waxaa la yidhahdaa waxaa ku dhex jira nidaamka beelaha oo waxaa role weyn ku leh madax dhaqameedkii iyo beelihii. Madax dhaqameedka iyo beeluhuna uma ogola gabdhaha wax. Xaqiiqada marka dee la sheego, jaaniskana waxay ka heleen madax dhaqameedkaasi dayac ka yimi siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Hadday siyaasiga iyo aqoon-yahanku xilkooda gutaan oo ay ku filaadaan howlaha siyaasadda iyo muxuu ahaa iyo institution buildingka iyo institutionska haddii la dhiso, odayga dhaqanku jaanis heli maayo. Aniga markaan xildhibaannimada isu sharaxayay, xisbigaa Cabdiweli wasiirku ka tirsan yahay baan iska sharaxay. Waxaa laygu yidhi beeshaadii warqad ka soo qaado inaad issharaxaysid iyo in kale. Marka waa jaanis la siiyey nimankaana. Odayaasha yaan la eedaynin marka had iyo jeer la odhanin ha ka baxaan siyaasadda. Ka bixi maayaan inta ay xilkooda gudanayaan aqoon.